Aas qaran loogu sameeyey dadkii dhowaan lagu laayay deegaanka Bariire, aaskaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena Cabduqaadir Macalin Axmed.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose isbuucyadii aynu kasoo gudubnay. Dad tiradooda ay gaarayso ilaa 10 ruux oo shacab ah ayaa la sheegay ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka fulinaya howlgallo kala duwan inay ku dileen howlgalladaasi dadkaasi shacabka ahaa. Waxaase maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dadkaasi meedadkooda ay yaaleen isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Aasida kadib waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, waxayna tacsiye u direen ehelada ay ka baxeen dadkaasi shacabka ahaa ee lagu
Uu bannaanka yaallay meydku. Alxamdulilaah, maantay noqotay in la aaso oo aan ka soo qayb galno aaskii dadkaas meydadkii dhowrkaa beri bannaanka yaallay. Alxamdulilah, si waxay ku soo dhammaatay wixii markaa jiray iyo howlihii tabashooyinkii jiray, baaristii iyo qorshihii loo sameeyey waa lagu qancay, waana laysku afgartay. Baaristiina waktigeedii iyo jawaabteedii iyo haddii Ilaah yidhaahdo waa natiijadeedi waa dhiman tahay, wayna soo dhammaan doontaa, dib aana kasoo sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, waxaan tacsi tiiraanyan la u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 10kii qof ee lagu dilay Bariire. Dadkaa waxay ahaayeen dad shacab ah, si kama ah ayay ku dhinteen. Dowladda iyo xildhibaanada iyo eheladii ay ka soo jeedeenna waa ka wada heshiiyeen. Sidaas ayaa maanta marka waxaa loo gartay muddo ay finisjeer ku jira.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay bishii Carafa ay 9 tahay, bishii Agoostana ay 31 tahay, waxaan halkan aas qaran aan ugu samaynaynaa 10kii qof ee rayidka ahaa ee Beriire lagu soo xasuuqay. Waxaan awal ugu horeysa aan leenahay Ilaahayga subxaanahu watacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya dadkii iyo ahaladii iyo qaraabadii ee ay dadkaas ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ugu tacsiyadaynaynaa.
Waxaan runtii dee maantay halkan ka soo qayb galnay aaskan oo aan ka tacsiinayna marka horeeto intii ay wax.